Tahay waxaanu joognaa oo ku sugannahay degmada Xariirad. Waanu saaka saddex weli qoladii wasaaradii arrinta nabadgelyada u socotay iyo ciidamadii halka joogay oo lasoo diro nabad ilaalinta u qaabilsanaa inaanu halka ugu nimaadno, dabadeedna aanu iswaraysanno. Intaa waxaanu ku darray oo waajib ahayd inaanu dadkii dhibanayaasha ahaa oo geeridii naxdinta lahayd soo gaadhay inaanu iyagana u tagno meeshoodii, gurigooda ugu tagno, una tacsiyadayno, uguna ballan qaadno inaanu wax alla waxay cadaaladdu ku sugmayso dowlad ahaan inaanan waxba kala hadhaynin, hadday gudaha noqoto iyo hadday meel dabadeed iyo dal darisa noqoto labadaba. Taas halkaasaanu ballanta ah. Qoladii kale oo maaragtay dhibta geysatay nafteeda oo dee reer Somaliland ah, iyaguna ardaaga kala joogay, iyagana waanu la kulannay. Hadda looma baahna tafaasiishaanu ku wada hadallay oo dhan, laakiin markaan soo gunaanado waxaanu isla garannay inay aad uga muuqato wax weyna ay nabadda ka tarayso inay dareenkii nuglaa oo ciddii dhib geysata lagu arki jiray iyo hadalkeedii iyo codkeedii intaba loogu yimaado. Dabadeedna wixii tabantaabin iyo talo ah oo ciidamada meesha jooga oo dhexdhexaadka iyagu ah oo labada beeloodba ammaaneen markii aanu hadda si fiican isu waraysannay inay gacan buuxda siiyaan sidii ninka gacan ku dhiiglihiina loo heli lahaa, cid alla ciddii falkaa ka dambaysay oo gacan ku lahaydna loo soo qaban lahaa. Saasaanu ballantaasaanu kaga tagnay. Waxaanuna qabannay oo weliba xadidnay oo aan iska ballan beenaadka hayna ballan dowladeeda muddada aanu bixinay waa 10 casho gudahood biidni illahi alkariim inay ku soo dhammaato. Wakhtigaana waraysi telefoona iman mayse, dowladdu waxay u soo diranaysaa cid inay hawshaasu dhammaatay oo sidaa aanu jecelho wanaagsan ku dhammaato, cadaaladana ku buuxsamayso, iyo in markaa la dhow dhow yahay oo nalaga dalbadoo la yidhaha ama 2 casho ama 4 casho dib loogu riixa. Wakhtigaas ciddii timaadda iyo baa ka wada hadli doona mas-uuliyiinta nabadgelyada u xilsaaran oo hadda Xariirad ku sugan, lana ammaanay hawshii ay qabteen iyo siday arrinta u agaasimeen iyo ka hortaggii ficnaa ay sameeyeen. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Ammaantana waxaan sii kordhinaynaa, weliba hadda darajaa la bixiyaaye xilliga ka dhigaynaa markay ku daraan oo ku sii xoojiyaan inay soo qabtaan dadkii adeegsanayaasha hawshaa geystay. Dowladdu wax alla waxay ka ma jiro, waa wax ka go'an.